Soomaaliya oo ka mid noqotay waddamada ugu garoobada badan caalamka.
Markii la fiiriyo gabdhaha iyo garoobada, waxaa ila qurux badan baa ani garoobada.
Maxaa la dhahaa, mid ciyaal lagu fura ahaa, mid ayadoo gurigeeda iska dhaqanaysa la fura ahaa. Ayagoo hadda badi gabdhii Soomaali hadda garoob bay u badan yihiin.
Hooyooyinka qurbaha daadsan oo dhan waa hooyo Soomaaliyeed. Soo waxaad garantay ma waana wada single mother.
Waddankeena Soomaaliya oo xilliyadii hore ay adkeed in haweenka la furo, islamarkaana ay ceeb ahayd in la arka haweeney garoob ah, ayaa wakhtiganay wax waliba isbedeleen. Wax badan oo ceeb ka dhex ah Soomaalida dhexdeedana ay maanta noqdeen wax bulshada loo caadiyeeyey, islamarkaana iska caadi ah. Nus qarni ka hor, dhulka Soomaalida, gaar ahaan miyiga, ma jirin haweeney ku dhiiran jirtay in ay dalbato furiin, xitaa haddii ay ninka ka soo go'do. Waxa ay ka baryi jireen in uusan ninku furin, iyadoo ka baqanaysa in bulshada dhexdeeda ay ku dhex ceebowdo iyo in lagu yidhaahdo wixii lagu furay ayay qabtaa, iyadoo ay taasi u dheereed in raggu aysan jeclaan jirin in ay guursadaan haweenka garoobka ah amaba looga soo horreeyey. Mararka qaarnaba ay dhici jirtay in haweeney garoob ah oo ilmo badan aan haysan in la waayo nin guursada, iska badaa in ay carruur badan haweeney haysato la guursadee. Daraasad cusub oo dhowaan soo baxday, islamarkaana ku aadaneed haweenka garoobada ah iyo waddamada ay ku nool yihiin single mothersku, ayaa Soomaaliya ay ka soo dhex muuqatay, laguna sheegay in tirada haweenka Soomaaliyeed marka loo eego iyo inta garoobada ah aysan isku dhigmin, islamarkaana ay aad u badan yihiin garoobada Soomaaliyeed. Waxaa jira waddamo badan oo Soomaaliya kaga horreeya dhinaca garoobada, balse waa waddamo tirada haweenkooda iyo dadka ku nool ay ka badan yihiin Soomaalida, balse ay iska daba dhow yihiin haweenka garoobada ah ee u dhashay waddamada dadkoodu boqolaalkaas milyan ay yihiin iyo haweenka Soomaaliyeed ee garoobada ah, islamarkaana Soomaalidu ayba ka yar yihiin 25 milyan. Daraasadda ayaa lagu xusay in garoobada Soomaalida ugu badan ay yihiin haweenka qurba joogta ah ee ku nool waddamada Maraykanka, Kanada iyo waddamada qaaradda Yurub dhaca, iyo sidoo kale kuwa ku nool magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida sida Muqdisho, Hargeysa iyo Jigjiga. Sidoo kalena ay meesha ku jirto in isbeddel weyn oo dhanka dhaqanka haweenka Soomaalida uu jiro, taasina ay wax weyn ka beddelayso, islamarkaanaba keentay in ay garoobadu bataan. Waxaana haatan caadi iska noqday in haweenka garoobnimada ay ku faanaan, sidoo kalena aysan wax weyn u arkin in la furo. Haddana mararka qaar ayba dhacdo in haweenka Soomaalida ee la guursado ay dalbadaan amaba raggooda ay ka dalbadaan in ay furaan, maadaama ay doonayaan wax ay ku sheegeen in ay xurriyad qaadanayaan, sidoo kalena garoobnimadaba ayba ku faanayaan.